Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay munaasabad ballaaran oo markaasi ku saabsan arday wax ka baranaysay jaamacaddaasi oo dhammaystay waxbarashada. Haddaba munaasabadaasi qalinjibinta waxaa warkan nooga soo dirtay waryaheenna Kafeeya Daahir Ibraahim.
Munaasabadani oo ay ku qalinjabiyeen in ka badan 2000 oo arday oo ah dufcaddii 13aad ee waxbarashada heerka koowaad ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Ardayda maanta qalin jabisay ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad. Ardaydan ayaa waxay barteen kuliyadaha kala duwan ee bixiso Jaamacadda Soomaaliya, waxaana munaasabada kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Dr. Ismaaciil Nuur Siyaad iyo madaxa boodhka sare ee jaamacadda Maxamed Axmed Macalin ayaa la dardaarmay ardayda.
Waxaan kula dardaarmayaa qalinjabiyaasha maanta halkan fadhiya inay muujiyaan samir, dadaal iyo inay ku kalsoonaadaan Allah subxaanahu wa tacaala oo ay qabsadaan xarigga Alle. Guusha dhabta ah waa tubta toosan oo la raaco. Qad aflaxa man tasakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Waxaa hubaal ah qaar idinka mid ah inay la kulmi doonaan dhibaato bulsho, caafimaad ama mid dhaqaale. Dibudhac ama guuldarro kasta waxay furo u tahay in qofku uu ku guulaysto nolosha muddada dheer. Waxaad akhrisiin taariikh nololeedka dadkii shirkadaha caanka abuuray sida.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Jaamacadda Soomaaliya inay masalayaan arday fara badan oo ka badan 9000 oo arday oo ka qalin jabiyey oo maanta bulshada Soomaaliyeed afarteeda keenu ku kala fiirsan. Dhammaantoodna waxay u yihiin Jaamacadda Soomaaliya ambaasitooro, ayagaana meel walba ku masalaya. Kuwa maanta qalin jabiyey waxay ku beeri doonaan kuwaas, waxay ka mid noqon doonaan hogaamiyaasha dalka, waxay ka mid noqon doonaan muxuu ahaa macallimiinta dalka, waxay ka mid noqon doonaan ganacsadayaasha dalka, waxay ka noqon doonaan maamulka iyo muxuu ahaa dowladnimada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa ardayda qalin jabisay kula dardaarmay inay aqoontooda dalkooda ugu faa'iideeyaan.
In waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo laga dareemo aqoontiinna horumarka dalka, in laga dareemo inaad ka qayb qaadataan horumarka dalkan uu ku socdo, inaad la timaadaan hal abuuro, inaad qayb ka noqotaan kobaca dhaqaale iyo soo kabashada dalkan uu ku jiro, haddii ahaan lahayd xagga xallinta khilaafaadka, ka qayb qaadashada kobaca dhaqaalaha iyo fiilalka kale oo aan isleeyahay halkan waa joogaan. Waxaa halkan iga muuqday kulliyado muhiim u ah ee dalkeenna, sida kulliyadda beeraha, kulliyadda xanaanada xoolaha, oo aad og tihiin labadaa kulliyadood macnaha ay ugu fadhiyaan mataqaanaa dhaqaalaha dalkeenna. Waxaa sidaa isi la mid ah halkan aan ka arkaya ardaydii. Run ahaantii waxaan rabaa kulli inaan u hambaliyo, laakiin kulliyadaha aan isleeyahay laga maarka inay tahay inaan sheego kulliyadda waxbarashada. Kulliyadda waxbarashada waxaa ka soo baxa, waana aasaaskii waxbarashada dalka. Waxaa la rabaa in ayadana aan xoojinno. Sidaa isi la mid a dhakhaatiirta iyo kulliyadihii kaloo halkan laga wada sheegay. Waxaan rabaa inaad ogaataan maanta wixii laga bilaabo mas-uuliyad ayaa idi saaran. Waajibkii jaamacadda iyo waalidiinta waa soo dhammaaday, doorkiinni ayaa bilowday.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay Somali Cable ayaa ka hadlay dareenkooda.
Ugu faraxsanahay maanta inaan hal maalin aniga iyo aabbahay aan si farxad leh ku qaadano, in aan isla qalin jebinno aniga aabbahay muddo 2 sana aan ku dhiganay Jaamacadda Soomaaliya, digriiga loo yaqaano master digriiga ama shahaadada labaad ee loo yaqaano master digriiga, in ani aabbahay wada dhigano muddo 2 sano ah. Waa mid aan ugu nasiib badanahay dad badan, khaasatan ilmaha ila dhashay oo iga yar. Waa u faraxsanahay inaan aabbahay hal galaas la dhigto oo 2 sano aan la dhigto. Maantana galaaskaygii aan aabbahay ani soo wada dhigan si farxad, haddana kaalinta koowaad aan u galo, layguna abaalmariyo aabbahay oo taagan. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay carruurta kale oo iga yar ha ku igu daydaano.
Waxaan leeyahay ha lagu daydo waxbarashada noocaasa inay tahay mid mataqaanaa aan la heli karin, weynaan iyo yaraan inaysan lahayn, inay mataqaanaa tahay nolosha qaar ka mida, inay tahay qofku hadduu wax yaqaana inuusan ahayn mataqaan lamid ahayn qof umiya.
Waxaa ahay arday ka qalinjibiyey Jaamacadda Soomaaliya, Faculty of Public Health. Waxaa meesha ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinteedii, maamulka Jaamacadda Soomaaliya usoo dhabar adeegay inay wax isoo baraan, maanta maalintan qaaliga ah isoo gaarsiiyeen. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa hooyaday iyo aabahey. Magacaygu waa Anise Cabdiqaadir Nuur Xasan.
Waxaa u sheegayaa hooyo walba oo Soomaaliyeed, ayadoo hooyo ah, ayadoo yar, ayadoo dhib kasta ku jirto, haddii dadaasho wax way baran kartaa, wayna ku guuleysan kartaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa hooyaday Muxuba Maxamed Cali. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa waalidiinteedii oo igu garabsiiyey inaan soo gaaro heerkan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa macallimiinteennii, maamulkeennii nagu dhabar adeegay, isla markaana muruq iyo maskax nagu bixiyey sidii aan u soo gaari lahay heerkan. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo sidoo kale cid allaale ciddii ka qayb qaadatay in aan soo gaaro meesha aan maanta aan taaganahay.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.